Diyaarado dagaal ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay howlgal gaar ah ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la tilmaamay in halkaasi duqeymo culus ay ka geysteen diyaaradahaasi. Faahfaahinno rasmiya ilaa iyo hadda lagama hayo halka ay ku beegsadeen. Waxaa habeenkii xalay ahaa la sheegay in diyaaradaha duqeymaha ee saaxiibada caalamka ay Soomaaliya la garab istaagan yihiin ay duqeymo culus ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa habeenkii xalay ahaa sidoo kale duqeymo ay ka dhaceen magaalada Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo halka loo yaqaano beerta madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa dowladda Soomaaliya ay ka fulisay weerar markaasi duqeyn ah magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa wada duqeymo isdaba joog ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay amaba ay baaq ugu dirtay shacabka Soomaaliyeed ee ka agdhow goobaha ay joogaan ururkaasi inay isaga fogaadaan si aanay waxba uga soo gaarin duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca amniga Xuseen Macalin ayaa dhowaan markaasi waxa uu sheegay in howlgalka cusub ee AUSSOM uu markaasi ka codsaday in meelihii ay hayeen ay sii hayaan ilaa iyo Jilib iyo Bu'aale markaasi laga soo afjarayo. Dowladda ayaa markan u muuqata in ay duqeymuhu ka dhigayso mid siman oo gebi ahaanba goobaha ay joogaan Al-Shabaab markaasi la duqeynayo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay duqeyn ka fuliso magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jilib waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida weyn u joogaan ururka Al-Shabaab, waxaase la sheegaa inay ku sugan yihiin ragga ugu sarsareeya ee ururkaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi iyo sida markaasi wax loogu gaarsiiyey rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafintu, uu sheegay in habeenkii xalay ahaa ay duqeeyeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.